Horaadkay noo dhigto dharkiibayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahayoo tallaabta aan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeeniyo hubqaad hagaag baynoo bartay, hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin halbeesa aan suubsan karin, habaaskaynaga hufto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonama dhahdee intii ay ka hubsataa kay haysato hoos bay kaala hadasho intii aad ka hurudaa.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga ah Sahre Sacad ee ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala duruucdii ugu quruxda badnayd iyo googaradihii iyo shalmadihii moodeelkii ugu dambeeyey iyo weliba kosmatiga dukaanka caalamiga ee kale ee kariimada iyo cadarada iyo uunsiga iyo weliba bulukaatiga iibiya. Daawadayaal, ha moogaan Sahre Sacad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، داوضياشا qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada naga daawanaysaanba, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenkii waxtarka dumarkaba ee xiliyadan oo kale kala socon jirteen shaashada caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkaysaana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadahan jiray. Daawadayaal, marka hore barnaamijkan doorka haweenkii waxtarka dumarkaba waxaa idin fududeysay kambaniga caalamiga Sahre Sacad ee ku kala yaala dunida daafihiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubai, oo insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan takhfiidaadkii ugu dambeeyey iyo duruucdii ugu dambeysay iyo hugta udgoonkii dumarka iyo weliba halkaa shaqaalo qurux badan oo idin diyaaraa. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka dumarkaba, aan jeclay mar walba aanu amaalkaysa inaan idiin soo xulo waxyaabaha quruxda badan ee haweenka Soomaaliyeed waxtarkooda ay ogaadaan iyo dhalinyaraduba iyo weliba aabayaashii hooyaanku, anuu isku daya mar walba inaan idiin soo xulo waxyaabaha ugu fiican oo weliba dad professional halkan soo fadhiistaan oo fikradahoodii iyo araagooda ay ka faa'iidaystaan waxna ku qaadataan. Haddaba daawadayaal, wiigii ugu dambeysay waxaan ka hadalnay inantii neerska ahayd. Insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajeynayaa in badan inay la xidhiidhay ama ka faa'iiday neersnimadu waxay tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa la yidhi kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, macallinku mar buu noqon gaadhay rasuul. Maanta daawadayaal, dib waxaan ugu soo noqonaynaa waxbarashadii iyo tacliintii aynu muddo imika aanan dib idinku soo saarin. Maclimadii ugu dambeysay Jawaahirna ay ahayd maclimadii ugu horreysay igala soo qayb qaata xagga macalimanta, oo maantana xagga dhalinyarada inan macalimada ay idiin soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Aad ogtiina daawadayaal, cilmigu qiimuhu ku leeyahay mujtamacan aynu ku noolnahay haddaynu nahay dad muslina, tacliintuna ay leedahay kaalmo weyn, qofka mutacalinka iyo qofka aan aqoonta lahayna ay big different u dhaxayso, waayo cilmigu waa nuur. Waxaa la yidhi utlub alcilma min almahdi ila almajdi, waxaa la yidhi utlub alcilma walow kaana fi siin, hadduu adduunka dabadiisa yaalo, qul rabbii zidnii cilman, ilaahay cilmigayga ii badi. Haddaba daawadayaal, cilmigu waxaana weligii yaali laga gaboobayn, qofna una ka gaboobayn. Weli waddankan aynu joognana cilmigu aad iyo aad buu u sahlan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan jaaniska dahabiga oo marna qofka soo marayn. Bal haddaba daawadayaal, cilmi walba cilmigu dhaamaayo. Maanta waxaan ku hadlaynaa maxay tahay luqadda Englishka, bayska Englishka saa loo dhisaa. Haddaba daawadayaal, maanta ayaan hadal badan idinku daalinay. Barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarkaba waxa igu martiya Hodan Sheekh Maxamuud oo iyadu ku kortay wadankan Ingiriiska, iyadoo yarna timi ilaa intay ka dhameynaysay heer jaamacadeed ka gaadhay master, oo ku takhasustay weliba xagga waxbarashada Englishka, oo ah macalimad oo 6 sano ka dhigaysa halkan wadankan UK. Haddaba maanta Hodan Sheekh Maxamuud waxay tiri maanta waxaan doonayaa khibradayda aan aqaano inaan dadka Soomaaliga af Soomaaliga ku abtirsada meel kasta dunida ka jooga, gaar ahaan guud ahaan kuwa London la jooga, inaan maanta bal khibradaydii aan bartay uga faa'iido waxyaabo fara badan oo hooyooyinka iyo aabooyinka wadankan UK jooga in badan ayna aqoon u lahayn, qaarna ay ogyihiin. Haddaba daawadayaal, Englishka bayskiisu waa bayska qura ee wadankan dadka aan la joogno afkooda inaan barana waa wax muhiim ah. Caruurtaadana sidaad wax ugu dhigtid oo aayatiin aad u noqotid, hooyihi aabbo walba inay wax bartaan aad bay u jecel yihiin. Luqadda wadankan in lagu dadaalaa aad iyo aad bay xaq inoogu leedahay, maadaama dhowr sano joogna ilaa dhowr 20 aan gaadhnay. Bal haddaba daawadayaal, maanta waxaynu ku hadlaynaa Englishka, bayska Englishka saa loo dhisaa, weliba early stage markay carruurtu aad iyo aad u yar yihiin ay 3 sano gaadhaan. Hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badanna ay markay carruurtu nursery bilaabaan ay yidhahdaan nurseryga luqaday kaga xumaanayso, diinta kaga tegaysa carruurta, laakiin ay wrong ay tahay aaraa ah, waayo stageka marka la geeyo carruurta nurseryga waxyaaba badan bay ka faa'iidayaan oo bayskooda ku dhismaya.
Haddaba daawadayaal, aanu gudagalna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta. Aan jeclay maanta qaybtiisa dhalinyarada waxbaratay ee wadankan ku heel dheer ilaa heer masterna ka gaadhay tacliintoodii jaamacadeed. Aan kusoo dhaweeyay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba Hodan Sheekh Maxamuud. Hodan, aad baan kugu mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka uga soo qaadatay. Habo, aad baan kuu salaamay, kusoo dhaw barnaamijka.
Insha Allah habar, aad baad u mahadsan tahay casuumanta maanta casuumteen iyo channelka Universal Somali Channel, insha Allah.
Aad baan kugu mahadcelinaya, habar yar. Habar yar, waxaan doonaynaa, Hodanay, kolley taariikh nololeedkaagii adaa si fiican u garanaya, qofka biniaadamka isagaa taariikhdiisa si fiican u yaqaana. Haddii aan wax ka tegay, habar yar, bal taariikh nololeedkaagii, waxbarashadaadii maxaad ka tegay, maxaana kuu kalifay inaad English aad isku qaadidaad bartay subjectka, habar, aad wanaagsan oo qurux badan?
Horta aniga intaan kusoo koray, I came here a young age, inta kuma dhan, laakiin anigoo yaraa lay keenay, alxamdulilah.
3 sanaa lagu keenay, waa ku dhalatoo kale. Waa same, there's no
Marka primary schoolka ilaa iyo all the university halkan kasoo baxay.
Masha Allah.
Marka waxa igu kalifay, horta ani degreegayga wuxuu ahay science, laakiin marka dambeetan ku bedeshay teaching English. Always markaan yaraaba passion baan ka ahaa inaan Ingiriiska baro, especially ilmaha Soomaalida, ilmaha qaxootiga, ethnic minority-ga, inaan la shaqeeyo, especially dhinaca xagga achievementiga. Saan ognahnaba ilmaha Soomaalida keligood maaha, qaxooti badan baa jiro muslimiin ah, especially Bangladesh ka mid yihiin iyo qaar Kosovan iyo Turkishka oo kaleeto, Soomaalidana ay ku jiraan, ay Pakistaaniinta ku jiraan, achievementigoodana oo high ahayn sidii cadaanka iyo Chineska iyo Indianka. So especially in communitygaygana waan jeclaa inaan weligeed especially ilmaha caawiyo, so sidaas baan u sameeyey.
Aad u jeclaatay subjectka Englishka.
Inaan sameeyey teaching.
Hodanay, kolley intii aad maclimada ahayd, 6 sanaad halkan ugu qoran aad maclimad ahayd. Waxaan doonayaa, habar, intii lixdaas sanaad ku jirta horta macalimada waxaad ka bilowday dhanka primary schoolka. Marka adigu takhasuskaaga waa primary school sama mise ilaa wuxuu socdaa?
Horta markii aan shaqo raadinayay, especially teaching, markaan degreegayga dhameeyay waxaan sameeyay shaqaan iskuulka hel. Markaan degreegayga sameynayay part time ahayd iskuulka, ilaa hadda waan ka shaqeeyaa. Marka iskuulka waxay ii qaateen, waxaan ka shaqey jiray ethnic minority achievementiga ay ii qaateen. Markii dambe ka bacdi marka iskuulkiis fahaneen dabeecadahaygii, waxay barteen ayakana aan bartay, waan iska helnay. Markaas ayaan sameeyay, waxay igu encouragement bay siiyeen ayakuna, anigana encouragement waa lahaa inaan sameeyo English teaching. Markaasaan sameeyay English PGC-gii, kabacdina waxaan sameeyay masterka iskuulka, ilaa haddana waan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Marka I've been there hadda sanadkan bay itahay 6 years.
Sida ku tahay, maasha Allah. Hodan, halka waxay ku maqaalay emailkaaga waxaad weliba adoo da yar baad weliba hooyata laba caruur haysata. Marka maasha Allah, yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawadayaal la daawanaya maanta ee Hodan oo kale la da' iyadoo hooye ah bay haddana macalimo tahay oo wadankan joogtaa, weliba waxay ku darsatayna diinta iyo xishoodka ku darsatay. Marka waxyaaba runtii saraaxatan lagu mahad celiyo hooyadii aabaheedii soo abaabulay. Ilahay baan u mahad celinaya marka hore iyo hooyadii aabbaha. Habaryar, waxaan doonayaa haddaba, habar, aan barnaamijkan gudagalnay. Daawadayaal, waxaan doonayaa bal Hodane, haddaba halkan waxaad igu soo qortay emailkaaga afar qodob inaad rabto inaad ka hadashid, ay ugu horeyso family economic state iyo plenty education iyo weliba home learning environment iyo quality of school. Haddaba afartaasaan kala qaadqaadayna. Waxaan ku bilaabaynaa family economic state. Noo sharaxo hooyooyinkii ku daawanaya iyo ardayda ku daawanaysana u sharaxa, bareer.
Mada horta haddaan Soomaali nahnay, markaan maqalno nursery school iyo ilmo yaroo 2 years, 2 sano jira ama 3 sano jira, markay Soomaalida maqlaan iyo hooyinka iyo aabooyinka wayba ka baqdaan inay iskuulka ilmaha geeyaan. Waxayba ka aaminsan yihiinba.
Marka waa family economic state taasi.
Ha.
Number one.
Marka iskuulka waxay ka aaminsan yihiinba dhibaato badan inuu ilmaha u keenayo. Markaan leeyahay family economic status iyo parental education, ilmaha markay yar yihiin, early years ku jiraan, affect waxay dhahaan, especially aniga maahan warkayga, waxaan education researchka macalimiinta aniga iga saree, professorayaasha iskuulaha dhigo ayaa soo qora journals, ayaa soo qora research. Iskuulaha bay tagaan ee waxay soo ururiyeen information achievementiga of all ethnic minoritieska. Marka waxa especially Soomaalidana iskuulka markay early years markay bilaanbo, waxayba ku bilaabaan ayakooba loo because maba la geeyo iskuul.
Marka waxaad uga jeedaa nurseryga.
Nurseryga maba la geeyaba. And also waxay dhahaan Soomaalidana problem waxaan qabnaa, waxaan all of mainly waxayba degan yihiin council houses bay degan yihiin. Waxay qaataan benefits badana bay qaataan. Marka Soomaalida waxaan rabaa inuu sheego, ma fahansano waxaasoo dhan effect bay ku sameynaysaa ilmaha waxbarashada ilmahaga baranayaan. Sababtoo that's why economic imaadaan. Waxay dhahaan ilmaha markii school deprived area, Soomaalida badan aan ku noolnahnay, waxa ku yaala iskuulaha ku yaala areada waxaa dhici karta inayba top school ahayn. Like ilmaha iskuulaha kale area fiican oo degan central Londonka, haddii lagu compare gareeyo meelahay Soomaalida iyo madowga iyo ethnic u badan yihiin.
Waxay dhahan waxaa kasoo baxa low achievers.
Oh, okay.
Inkastoo ay ku xiran tahay, inkastoo anigan taas aan aad u raacsaneen, because in meel kasta haddaa rabtid inaad degtidba, waxay ku xiran tahay dadaalka waalidka ilmaha uu ku sameeyo markay yar yihiin.
Waa degi kartaa. Familigaaga. Nacam.
Another problem waxa weeyaan parent, many Somali parent, waalidiintu wax umay soo barin horay. Taas inay isku in waxna hore
Yani waxaad ujeedaa yani familigu marka uu hooyadii aabbu aqoon leeyihin ay wax bartaan, ay luqadii garanayaan, ay wax soo barteen baan garankooda, carruurtooda way caawin karaan.
Way caawi karaan.
Okay.
Laakiin especially ilmaha laba isku rogayaan, markay ilmaha yar yihiin hooyada ku fiican inay wax barto, ha.
inay wax barto, learning stage hooyadaaba iskalaba.
Exactly. So ilmaha markay yihiin nurseryga ilaa up to 5, markay dhasho ilaa up to 5 years, ilmaha waxay ku wanaagsan yihiin inay lahaadaan hooyo waxbaratay, because markii laisku compare gareeyo ilmaha hooyada waxbaratay, ilmaha hooyada waxbaranin, educationkooda, achievementkooda different buu kala ahaanaya, because hooyo waxaa dhigta inay waa buugga ilmaha maanta la akhri karinbo, ay fahmaynin luqadda lagu soo qoray iyo basic homework ma fahmaysa.
Different, big different, yeah. Luqadda lagu soo qoray.
Laakiin haddii hooyada homework ilmihii la fahanto, ay la qorto, gurigaas waxaa kasoo baxaya ilmo aad u akhlaaqsan oo waxbarsano, hadhowda GCSE-gooda effect ku ahayn oo A star iyo easy uga baxayo.
Aad u wax barto. Oo easy uga baxayo. Masha Allah. Absolutely. Okay, home learning environment now.
Okay, home learning environment. This is ha, horta waa Very waa horta always like inaan dhaha ma rabi haddaa ilmaha hadday hooyadu wax baranin ilmaha waxun baranaya, saas ma ahan.
Taas fiican waad uga sheekaysaa. We need that one, yeah. No, it's not happening because waxaa hooyooyin fara badan wax baran oo carruurtooda 100 A+ wada qaato, way buuxaan.
Wallahi ha, hooyooyin dadaal bay ku xiran tahay. Dadaal, wax kasta waaba dadaal iyo qof kasta u fikir. Hadday fikradaada saxsan tahay iyo maskaxdaada saxsan tahay, aad Ilaahay ka baqaysid, aa ilmahaaga uun ku dadaali, sidaa arrimo kale gelina, ilmahaaga uun indhaha ku taagaysid, dee ilmahaaga horta way horumar way gaarayaan. Home learning environment horta waxaa la dhahaa ilmaha Soomaali markay yar yihiin ma la ciyaarno, ma la hadalno. Ilmaha badanaa toys iyo waxay jecel yihiin ma loo soo gado, toys ma la siiyo. Waxaa arkaysaa ilmo Soomaalida aad bay u yihiin hyperactive markay ay iskuulka tagaan. And also in 10 or 4 years markuu dhasho ilmaha iskuulka maba geenayaan, they keep them at home. Xilmaya dhaqankii ilmaha, luqadii Soomaalida waxaasaa ku dhimayso. Wallahi waxaas waa been. Ilmahaaga haddaa rabtid inuu Soomaali, inuu luqadii yaqaano, aday kugu xiran tahay. Ingiriis gurig Soomaali laguma bari iskuulka, gurig waxa ku barta waa ilmahaaga. So marka ani waxaan leeyahay hooyooyinka maanta daawan iyo waalidiinta, waani bari ilmihiina nurseryga ku bilaabo waqti fiican. Waxaa sababta waxaas u keenaysana waxay tahay ilmaha haddii nursery aa geynin, if example fiiri, nursery ilmaha maa geynin, ilmaha markuu cayaarayo insha Allah curriculum bay leeyihiin. Soomaalida waxay dhahaan nurseryga biyo isku soo maanta isku soo ciyaaray, ciid buu kusoo ciyaaray, waxaas cayaar maa, waxaas waxbarasho maa. 2 sac waay ma geynayo, hurdaday badanaa rabaan iska sii jiiftaan, maybe way daalay.
Ama waxay ka baqayaan ama inta ay geynayaan kasoo celi waqtiga dhex kaga dhacayo labada saacadood.
Maybe Maya, haddaa rabtid in ilmahaaga ay meel fiican ay gaaraan insha Allah, waxaad waa in dadaal waa inaan la imaanaa.
Hadda buuggaad noo soo qaaday maanta.
Marka Amazingly, I know Soomaali badan baa aaminsan.
The early years education stage. It's very important book weyn wallahi.
Waa buuggan waxaa loo sameeyay
Insha Allah hadduu bal cameramankaygu Maxamed Yare kusoo jeedin karo kamarada buuggan qiimaha leh, siday hooyooyinku caruurtooda buuggan maca CD baa la socda buuggan uu qofku kaga baran karaa wax walbuu baahanya. Marka insha Allahu tacaala Maxamed hadduu cameramaankaygu si fiican ugu soo jeedin karo, isagoo aad iyo aad u mahadsan baan doonayaa inuu tuso dadweynahana daawanaya qiimaha leh inay buuggaa si fiican uga bogtaan usoo iibiyaan. Buugga waxa ku qoran waad aragtaan, waa early years education stage. Marka waa aad iyo aad buug u fiican. Halkan xitaa waxaa ku jira CD buu leeyahay buuggu, habaryar oo u macnaynaya buuggi. Insha Allahu tacaala waad u macnayn kartaa.
Marka
Aad baad umahadsantay Maxamed Yare walaalo. Runtii buuggani Hodan wuxuu xambaarsan yahay wax badan buu xambaarsan yahay haddii la fahmayo.
Wax badan buu xambaarsan yahay. Soomaali waxaan rabaa inaan maanta ka dhacsiiyo waalidiinta i daawan doona insha Allah. Buuggan culeyskiisa waxaa loo qoray ilmaha, waa curriculum un ilmaha loogu talagalay nurseryga intuu la iskuul ka bilaabayo, year one ka ka bilaabayo.
Inuu kaa dhameeyo.
Waa kaa inay ilmaha waa cayaar ma ahan.
Imagine.
Yes, ilmaha waxbay ku bartaan cayaarta, bal laakiin hab baa jira, waa macalimiin waxaan ilmaha baro. So bal hadda example bal haddaan ku siiyo, waxay buuggan wuxuu u baxaa full curriculumka waxa weeyaane unique child weeyaane.
Okay, u macnee.
Post unique child waxa weeyaan ilmo kasta isku mid ma ahan. Ilmo kastaba markay maskaxda imaadeen waxbarashada, different progress iyo different level ayay ilmaha wax u kala fahmaan. Ilmo waxaa jira aad bu active ah oo wax kasta qabanaya, ee ilmo yar xoogaa push u baahan, ilmo lazy ah laakiin intelligent ah.
Active oo
So waqtigan ayaa la kala ogaa karaa markay aad u yar yihiin.
Okay, page kalena, next, next, next word.
And also waxay leeyihiin positive relation. Waa sidii ilmaha ay kula dhaq markay ilmaha ku dhex jiraan education key workerskooda waxaa la yidhahdaa nursery nurska, nursery assistantka iyo EYPS ku dadkii leh. Waa dadka waxay barayaan ilmaha how to be independent, how to be strong, ha. So ilmaha waa ha isku difaacdid, ha.
Adigu isku difaacdo, Wax walba waa isagoo ilmaha 3 jir ah baynu ka hadlaynaa, inaku ilaa 10-adii baynu cunto siinaa, xitaa ma kala garan, laakiin ilmaha haddii waqti la siin.
Exactly. Marka nursery ilmaha waa artay markay tahay, markay lunch leeyihiin, table bay la fadhiisanaya, keligood baa cuntada cunayo, toiletka qof baa supervise ku sameynaya, laakiin keligood waa Independency oo helaya oo guri ku heli karin maybe Oo hadhadan wuxuu baranaya social act, interactive iyo skills ku baranaya, because ilmaha kale loo ciyaaraa, different ethnicity, different kids baa imaanayo, different children.
I see that. Guriga.
Marka friendship dadku wuxuu kala baranaya qofkii lala saaxiibi karo iyo qofkii xun. Ilmaha waxaas wuu kala fahmaya. Laakiin haddaan ana kalena Soomaali waxaan oo ilmaha muxuu yaqaan, waaba caruur, maba hadli karo, maya, iska dhaaf, laakiin saas ma ahan.
Waa qalad, waan gartay.
Haddana waa enable environment. Haddana waxa weeyaan waa meeshii support iyo extend ilmaha maskaxdooda sidii Ha developmentiga iyo learningkii ay sameynayaan, it continues.
Ugu dhisanto.
Marka aad bay u wada badan waxaa dhan waaba curriculumkii ilmaha. Amazing. Ana Soomaali badan ma og, waxay isleeyihin oo maanta ilmahaygii iskuulka wuxuu ka yimaada asagoo wasaq ah, ma dharkiisaan Ma dharkiisaan dhaqi karaa maanta oo dhan?
Oo biyo ku daatan ama dharkiisa qoyan.
Laakiin saas maaha. Cayaartaas waxaa la dhahaa child ilmaha waxay ku bartaan cayaarta. Hadday maanta ay biyo ku cayaaraan, biyahaas kagama cayaarayaan. Macalinka la joogo, qofkii la joogo wuxuu baraya xisaabta, ha measurement ay ku sameynayaan.
Measurement baa lagu sameynaya, sax.
Maybe waxaa la saarayaa boat, maybe doona waxaa leeyahay dhinacay u socotaa, color ku yahay, interactive conversationkaas ilmaha lala yeelanayo.
Boat socota, ha, how to Aniga hooda inankaygu waa 3 jir runtii. Marka nurseryga wuxuu bartay law of words.
Masha Allah.
You can speak English.
Hay, waa kaasa.
Iskuulka keligiis waa imika qaban karaa. Waxyaaba badan buu ku soo cuntadii buu garanayaa, macnaheedu tufaaxii wixii kale.
Independence Independence.
Marka independent buu helaya runtii, is very good way.
And also
Qof walbuu soo maray marxaladda nurseryga.
Exactly. And also marka ilmaha time waa whole day time bay leeyihiin, laakiin Soomaali full time ma dhigtaa nursery, laakiin ilmaha full time dhigta. For example, subaxii la geeyo meel waxaa la fadhiisa school carpet time baa la dhahaa, hello, waa la salaamay, ilmihii way salaamayaan, way sheekeysanayaan, qofkii caano cabay caana la siinaya, qofkii breakfast cabay breakfast. Haddana book story baa la akhrinaya, sheekada book waa book weyn baa ilmaha loo akhrinaya.
I know.
Marka ilmaha waa la su-aalaya, ha maxaad fahantay kala maxaa ha hadday ku aragtay birdka colorku ahaa, waxaasoo dhan.
Way bedelaan. Characterkii muxuu ahaa, aad ku aragtay buugga
Marka ilmaha waxa sheekadaas way u fiican tahay, waqti lagu cayaaro way qabaan, waqtina wax lagu qoran way qabaan. Waa kana painting ay sameynayaan, si loo qorto, exactly.
Ay kalaradii xitaa they know the colour, Waxay kala garanayaan xitaa
Crayon, paint, pencil, pen, wuxuu different waa kala baraya.
Iyo xitaa kalaradii, sax.
Marka Haddaan opportunities aan ka qaadno ilmaha Soomaalida, aan geyno asagoo receptionkii aan geyno, ilmihii waxaas dhan isagoo
Oo receptionkii tegin ama nurseryga tegin, reception la geeyay, miss Gap weyn buu miss garanayaa.
La geeyo, ka waran. Gap weyn buu miss garanaya. So hadhowda problemka imaanaya waxa weeyaan low achievers, meeshaas bay ka bilaabanaysaa, low achievers.
Because wuxuu Miss gareeyay the gap dheer buu miss gareeyay. Waxaan waa Marxalad weyn dheer oo socota.
Basic dhan buu miss gareeyay.
Insha Allahu tacaala maanta daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay si fiican uga bogi doonaan gabadha da'da yar leh ee dhalinyarada ee macalimada 6da sano ahayd, macalimad oo weliba ESOL-ka dhigaysay Englishka oo ku takhasustay oo weliba ardayda yaryar weliba xooga saartay, hooyooyinka iyo aabooyinkana maanta ka faa'iidaysan doonaan. Okay, Hodana, waxaan doonaynaa haddaba tii ugu dambeysay, home learning. Taas very important iyadana, environment, ha.
Ha, home learning environment. Horta Home learning waxa weeyaan ilmaha guriga habka wax lagu akhriyo, sidii timetable malayin wax ku akhristaan, bugaagtii akhristaan, nooc bugaagtii akhristaan, maxay ku cayaaraan, languageka ilmaha lala hadlo.
environment.
Like Soomaalida ilmaha badana ma siiyaan option iyo opportunity ku hadlaan, ma la siiyo. Marka ilmaha les waxa fiican si fiican ula hadal, nidaam oo qayle ahayn oo aggressive ahayn oo wax fiican, wax yaroo hadal yaroo fiican oo wanaagsan camal in lala hadlo.
Maasha Allah.
Ilmahana ha lala fahmo iso diintanan way qabtaa. Ilmahan waa saqiir, aqli fiican ma lahan. Waxa adig ku shubtid iyo waxa adiga bartid Oo ku weynaanaya.
Unbuu ku weynaanaya. Allah.
So tarbiyada aad bay
Wallahi billahi waxaa tahay habar, I'm so glad wallahi to see you today, because waxaa tahay qof yani da'deeduna yar tahay, haddana maskaxda ku jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, dad waaweyn ayna haysan. Marka aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan lahaye. Waxaan weli wadnaa home learning.
Marka Haddaan kusoo noqono home learning environmentiga, so languageka ilmaha lala hadlayo daa sheeko dheer xataa maahan. Ilmaha weydii, okay, maanta maxaa jeceshanaa samaysid hooyo, xagaan tagnaa, wax opinion xataa hadda if you washing or clean da samaynaysid, xataa cleaning ha kula ina gaba ina baby Ha kula shaqeeyo.
Kula shaqeeyo.
Ha dhihin oo wiil waaye waxa sameynin ma or xaggaas ka fadhiisa, cleaning jikada ka bax. Waxaas ilmaha ha barina young age ma fiicno. Like ilmahoo dhan hasku ahaadaan isku wada mid. Wax kastaa sameynaysa, hooy waxaana sameynaya, kan muxuu kula yahay, la hadla ilmaha. Way fiicanta ina la hadlo, special reading activities keena. Ilmaha Soomaalida Ingiriiska luqadda aad bay u neceb yihiin, I don't know why. Haddaa kule ilmaha Ingiriiska, "Oh, what's your favorite subject?" Never English.
Absolutely, why?
Hadduu yahay English, maybe waxaa dhici karta inuu yahay few, laakiin hardly animaan arkin ilmaha udhiga, "Oh, English waa so boring, waa kan waa boring," bay kuleeyihiin. Marka maybe stimulation guriga ma ka helaan.
Iyo caawinaad fara badan iyo qof xitaa.
Iyo caawinaad filan Haa, because hooyada waxay leedahay oo Ingiriis ma aqaani, marka tuition oo xagga ku yaalan iska geenaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Taas bay dhibaatada ka dhacaysaa. Marka ilmahaaga haddaa rabtid inaad tuition geysid, tuition aad baad u fiican, madhaa tuition wax xun weyn ha geenina, laakiin gurigaaga miiska fadhigaaga ku yaala ugu keen.
Adiga isxiqaamo, isbar oo carruurtii bar wax.
Exactly. Ilmaha markay yaryihiin waxooda difficult ma aha.
It's not difficult. Ilaa 5 years, ilaa Primary schoolka waxa difficult maaha.
Wallahi, exactly. Difficult ma ahan, ha.
Xaqiiqatan. Waxa difficult waxa weyn high schoolka iyo
Laakiin anaka maybe anaka lazy ah, maybe hooyooyinkeena, anaka aabeen, maybe anaka lazy iska Way la dadaalaan, ha.
Wallahi inta badan hooyinku way la dadaalaan carruurta inta badan way ka caakufayaan. Laakiin the problemka jira waxa weeyaan baseki hooyada iyo aabuhu hadduuna dhisnayn iyagu markay yaraan ahaayeen ayna aqoon u lahayn tacliin, taasna dhibaato weyn bay taagan, laakiin cilmiga lagama gaboobo.
Horta walaahi Imran gabadhiilada ayaa waxay qortay book ku saabsan under ethnic minority achievement. Waan kusoo celiyaa because aniga waxaasaan passion ku ahay, maogtahay?
Maasha Allah.
Marka buugga waxay dhahday kuma xirna hooyada aabaha meeshay ka imaadeen iyo lacagtay leeyihiin waxay yihiin, kuma xirna achievementiga la imaanaysa in the future. Waxay ku xiran tahay dadaalka hooyada iyo aabaha ay sameeyaan.
Sameeyaan waqtigan xaadirka moment.
Ha, Marka dadaalkana waa dadaalka way kala fiican. Dadaal waxaa jira ay Soomaalida isku wadaystaan, ay hal meel isla aadaan oo mase hal fikir isla qabaan. Saas ma ahan. Ilmahaaguna ma dhihi kartid oo hebel hebel wuxuu sameeyey A star buu helay, adigana halaa waxaan kaa rabaa A star. Ilmaha isku level Ilmaha kuwa dhasha xataa ha, exact, kuwa dhasha xataa isku level ahayn.
Ma noqon karaan. Shantaada shantaada qacmood baan isku faraya. Yeah, exactly. Absolutely.
Marka ilmaha pressurekaas la saarayo ma fiicno, laakiin waxaa fiican ilmaha consistent in la ahaado. Consistent waxaan ka wadaa ha Inay consistent ilmahada la ahaatid and all the time ina educationkooda macalimiinta la xiriirtid, iskuulka la xiriirtid, Ha la xiriirtid.
Si fiican yani loogu celcelida. Muraajacaad.
Waxaasoo dhan ilmahana way u fiican tahay, adna way kuu fiican tahay.
Fiican.
Haddaad maanta iskuulka homeworkiisa ilmaha aqoonaysa, iskuulka waa lagaga horeeyaa. Dad baa jira dhowda homework la baa jira, especially primary schoolka ilmaha aadaan. U tag, luqadda dhaqan isku jajabi, halaha tag Ingiriiska labada See, because hadhowdi is good at the end of the day.
Ilmahaaga level ku fadhiya ogow.
Waxa meeshan danta le waa adiga hooyada, inay ilmaha hadhowdi professional fiican ku noqdaan, ay wax fiican ku bartaan.
Waan gartay. Haddaba Hodanay, sidee waxaasoo dhan looga baxayaa oo ilmaha loola jaanqaadsiinaya ilmaha kale Englishka ee wadanka ku dhashay ama wax ku bartay isagu maskax leh? Sidee caruurta yani ama waxba garanayn ama hooyooyinka aqoontooda yara gaaban tahay ama dee sidee ula jaanqaadi karaan caruurtan imika taagan ee wada A+ ka helay? Saad u gaarsiin kartaa adigu stageka?
Horta waxaan leeyahay ilaah, waxaan leeyahay horta hooyooyinka aabaha inay iga xanaaqin maanta.
Ma xanaaqeen insha Allah, xaqiiqatan runta lagama xanaaqo.
Laakiin Laakiin runta waxa weeyaan
Dad badan wax dadaalaa jiro caruurtooda la dadaalay.
Soomaalida ilmaheena ma fahansanin, like like ilmaheena aad uma fahansanin. Waxaan ka wada taasna, hooyadii waxay qabtaa dhaqankii Soomaaligii back home, ilmihiina wuxuu kusoo garay inta kusoo koray Ingiriiskii buu dhaqanka intuu ka fahmay. Ana Soomaalida badan waxay dhaqanka inta aad buu dhaqanka inta ma baran, luqada ma baran, dhaqanka wadankan gaali waan ka tegaya. Runta aan isku sheegnay, meel uma socon anagu. We're gonna be here for another 20 sano haddana, I'm sure weli waa sii joogana xaggan, we're gonna have the same trouble.
Marka la qabsanaa caadada taqaaliidkooda.
Marka Horta Ilaahay Nabigeena wuu dhahay dadka languageka garanaya, languageka qofka ku hadla kula hadal.
Environment. Alayhi salaatu wasalaam. Kula hadlo, barta qasab.
Wuxuu ku wada Ha barta, laakiin ha isxirin adiga ilmahaaga, ha dhihin oo dhaqanka Soomaalida buu ku wax ma garanayo. Haddana Soomaali ilmaheena confidence waan ka dilnaa. Marka dhaqanka Soomaalida adiga kusoo barbaarto hooyo, ma ogtahay?
Nacam.
Okay, waaya kan wuu duwan yahay. Marka ilmahaaga la faham. Meesha Waxaa la dhahaa fish and chips.
La jaan qaado, halkan uu jooga, Yurub buu joogaa.
Ilmahan la fahan waxay yihiin.
They're nice people wallahi, fish and chips haddii la fahmi lahaa fish and chips.
Waa very iska honest.
Waa dad honest ah, because halkan ay ku dhasheen ma garanayaan waxaan dadkii waaweynaa Soomaaliya kala nimin ama carabaha laga leeyahay.
Marka adiga ilmahaaga pressure ha saarin inuu noqdo typical Somali, ma ahaa karo. Waa half inta and half Somali.
Iyo half adigu kaa helay.
Ha, adigu half kale, half kaletana waa dhaqanka wadanka, the culture here, the culture here. And ilmaha hooyinka waxaan ku leeyahay, abooyinka, haddaad rabtid in ilmahaaga ka celisid waxyaalaha baryahan socdo dhan iyo dhibaatada socdo, horta wadanka dhaqanka bal fahan, ilmahaagana la fahan waxay ku hadlayaan iyo meesha ka imaanay iyo fikradooda. Ilmahana choice siiya, wax kasta ha dhihin hooyo waxaan waa inaa
Waa qalad, waxaan waa qalad, waxaan waa qalad, kan same. Exactly, qofka choices.
Qofkan waa bini'aadan. Ha, marka choice
Mar buu qarxaya biniaadamkaasi ka tegaya xadkiisa.
Hadhowda markuu qarxana waxyaalo dhibaato badan baa ka
Dhibaato badan baa ka imanaysa. Marka waxa fiican baad leedahay caruurta yare ku kora halkan Inaan la fahmna society ku jirno, ha, oo la jaan qaadna, sababtoo ah dee keenu kusoo kornay ma kusoo kori kar ma ku we can't push them, we can't push them, it's very difficult.
Society-gana fahno. Aan la fahno, ha, aan la fahno. Waa different.
Daawadayaal, maanta Hodan Sheekh Maxamuud oo maanta idinka dhergin doonta barnaamijkan quruxda badan ee idiin soo diyaarisay, ee weliba si gaara ula hadlaysa hooyooyinka iyo aabooyinka ee cudurdaaratay tiri ha ka xanaaqina, waayo xaqiiqatan dadka halkan ku bartay waxyo kuma yaqaanaan waxaasaa iyo kuwa they are very honest. Marka waxay jecel yihiin wixii ay bartay inay si toosa u gudbiyaan oo lafu dowraan ku jirin ama yani wax madow ku jirin. Marka Hodan maanta waa macalimad, insha Allahu tacaala. Dadkii nagala qayb qaadanaya telefoonadana waan siinayna khadkasta telefoonkaasta nagala qayb qaataan, saad u sheegtid marxaladda Englishka carruurta stageka ilaa waqtige dhibaatadana lagaga baxayaa qofkii sidaad u sheegaysa. Marka waxaan doonayaa bal daawadayaasha, insha Allahu tacaala, Maxamed Kuulman hadduu insha Allah injineerka. Daawadayaal, barnaamijkanna waxaa isku xidhiidhinaya codka iyo suuradda iyo sawdkaba iyo telefoonadaba injineerka faraha lagaga gubtay Maxamed Kuul, oo isagoo ah injineer aad iyo aad u firfircoon, barnaamijyada doorka haweenkii waxtarka dumarkana runtii kaalmo weyn ka qaata. Jazaakallah alfi kheer, Maxamed. Marka insha Allahu tacala intaan telefoon usoo noqono Hodanay ay noo soo gelayaan wuxuu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wal magacaaga cod korkaaga u qaado macan, magacaaga meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Muna. Barnaamijka horta maasha Allah aad buu u qurux badan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa Amal, adiga iyo gabadha Hodan.
Allah yacizak walaal.
Waxyaabo badan bay ka dhawaajisay Hodan maanta oo aniga iskuul baan ka shaqeeyaa, dhowr mar baan arkay sidaa.
ما شاء الله, very good. Adiga maclimad baata miyaa, Hodan walaalo?
Ya.
Ma maclimad baata, walaalo?
Aniga waxaan ahay higher teaching assistant, 12 sano baan ka shaqeynaya iskuul.
ما شاء الله, very good.
Foster care-na waan ahay.
ما شاء الله.
Hooyo Soomaaliyeedna waan ahay.
Allah yacizak, Ilaahay ku ziyaadiyo walaal. Waxaa tahay qof aad iyo aad educator haya.
Jazaaka Allahu khayr walaalo. Hodan horta waxyaabo badan bay ka dhawaajisay maanta. Nurseryga horta waa muhiim. Midda kalena waa in ay parentiga ogaadaan PE-ga iyo inuu compulsory yahay.
Sax.
Caruuro badan waxaan aragnay PE-ga dhahayo ma suubin karno oo muxuu ahaa miiska dharka iskama bixin karno swimmingka iyo PE-ga waxa waaye wuxuu ka mid yahay part of curriculumka.
Ma jeclin. Nacam.
Marka horta Hodan maasha Allah wax walba way ka hadashay maanta.
Waa run.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka maadaama caruurteena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin encouragement xoog ah.
Very encouragement, ah, sax weeyaan walaalo.
Marka midda kalena waa in ay parentiga ogaadaan criticismka inay ka dhaafaan caruurta.
Sax.
Ya.
Kan la sameynaya.
Oo means siday Hodan tiri, hebel baa kaa fiican iyo Hodan baa kaa fiican.
Maskaxda ka xumaanaysa carruurta hadda saa la yidhaahdo.
Maskaxda carruurta ka xumaanaysaa. Waxa waaye caruurtana midda keliya naga maqan waxay tahay carruurta walaal banaanka uma ayna saarna. Caruurta guriga iyo banaanka wax laga bartaa.
Absolutely, waa run.
Aniga dhowr mar baan carruur trip u raacay. Caruurta waxa weeye parent waxaa jira theatre museumka ayna ogeyn inuu free yahay.
Can you believe that? Exactly.
Ya.
Waa runta wallahi Muna walaal, aad iyo aad.
Marka waxaan Hodan waxaan rabaa inay ka dhawaajiso, maadaama iyada maclimad tahay, aniga iga sii qualified badan tahay, inay ka dhawaajiso museumka caruurta, cinemada, theatrka, in luqadda ay meesha ka timaado.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad baan ku
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka, maasha Allah. Doorka haweenka iyo caruurta iyo aabayaasha kulli way qusaysaa.
Allah yacizak walaalo.
Jazaaka Allah walaal Amaan.
Jazaak Allah khayr walaalo.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaato. Runtii Muna hadallada sheegto waxyaaba badan baa kulli waa sax, waayo xitaa museumkan carruurta ma gelino, waxaan u haysanaa inuu lacag yahay ama inuu laba ku maba oga. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow.
Codkiina maqlaya.
Salaamu calaykum habo, waan ku maqlayaa.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Waan kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga? Khadkaas uu ka go'ay inantaa nala hadlaysay, laakiin waxaan ka codsanayaa waqtiga ka faa'iidaysta. Jaaniska macalinku waa rasuul baa layidhi. Marka macalinka jaanisku haya maanta waxaan baarsan yahay gabadha da'deer la idiin soo bandhigay. Daawadayaal, ka faa'iidaysta telefoonka, si fiican cod kor u qaada fadlan. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, magacaygu waa Khadra, waxaan ka soo hadlayaana. Walaalo, Khadra wey magacaygu, waxaan ka soo hadlayaana Leicester.
Leicester, kusoo dhow barnaamijka waa macaani doorka haweenka waxtarka dumarka. Khadra, maanta maxaad ugu darsan lahayd ama weydiin lahayd waa gabadha da'deer leh maclimada Hodan?
Horta aad baan ugu faraxsanahay doorka haweenka aad soo bandhigtid.
Allah yacizak Khadra walaal macaani, Allah yaktir min amthalik. Haya.
Adiga iyo Hodanba maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay idiyada Hodan. Marka waxaan Hodan ugu dari lahaa ilmaheena iyadoona pressure ba la saarin inuu uu yeesho culture. Wax la diidan yahay maaha.
Nacam.
Oo waxa ilmaha uu privilege u leeyahay weeyaan isku ciyaalka kale uu ka leeyahay, because anba ciyaalaan la shaqeeya iskuulka.
Maasha Allah.
Shadhow wuxuu termka laga hadlayo ahaa mataqaanaa Traditional tale oo waxay yidhaahdaan sheekooyinka Soomaalida oo kale, inuu ilmuhu originkiisa wuxuu lahaayoo kale, culturekiisa uu soo qaato. Iyagu Snow White iyo waxyaalihii ka sheekeynay Cinderella iyo inaga culturekeena Cigaal Shiilaad iyo hadday garanayna ubadku ina loo soo qaado way jeclaayeen, moogtahay. Ilmuhu isagoona pressure la saarin, culturekiisa hooye waa la bari karaa. Kow, taasi waa mid. Midda kale waxa weeye ilmaha culturekiisa markuu haysto, waxa weeyaan wuxuu ka degan yahay ilmahan kale, because to be honest, wadankan iyaga ku nool cultureba ma haystaan. Culturekoogu waa TV-ga, so ma ogid, iyo computerka ay gelayaan. Marka ilmuhu marku isagu uu haysto culturekiisa waa wax aada u muhiima, waana niyaddu wax weeyaan, maxaan idhahdaa, aan ugu tilmaami karaa ilmo qani oo kale, moogtahay. Culturekiisa halkuu ka yimid garanay. Ilmuhu hadduu backgroundkiisa garanay, where he came from, isagona pressure la saaray, he's really really, mataqaanaa, proud of himself. Gaaladana waxay goor walba tixgelisaa ilmaha dhaqankiisa, culturekiisa proud ku ah ee garanaya inuu ka sarreeyo.
Aad iyo aad.
Cisho dhow ina yaro Soomaaliya ayaan ka duubnay cajilad oo tradition telkaa laga hadlayay, mataqaanaaye, Cinderella noogu traditionka noogu sameeyey, af Soomaali u wada sheegay, isaguna kelmadna ku higanayn. Marka kuwii kalana dhibal eegay ninka saa afkiina maxaad usoo baran weydeen? Gaaladii ilaahay ku shaqo lahaa waxaan yaa xitaa ilaa educationka geysay kuna faraxsanayd, moogtahay.
Nacam walaalo.
Culturekiisa inuu haysta, pressurena yaan la gelin, laakiin identitygiisi runtii inuu ka tegin ilmuhu.
Taas waa very important. Horta cultureka waaba qasab dee carruurta intuu iskuul ku maqan yahay, inta kale gurigu joogo, oo qasab inuu ku barto culturekiisa halkuu ka yimi. Ina marka la sameyn xitaa assemblyga la sameynayo, dadka waa la soo bandhigo, qof walbuu soo dhiga cultureka carruurta ay yihiin. Marka Khadra walaalo, aad baad u mahadsantahay. Kelmadaasna waa kelmad aad iyo aad u important noo sheegtay. Aad baan walaal kugu mahadcelinaya. Reer Leicesterna dhammaantood salaam diiran baad iga gaadhsiinaysa amaan ahaan. Aad baad u mahadsantahay walaal Khadra macaane. Waxay tiri Khadra, cultureka waa very important. We know that culture very important because marka BE da leeyahay hodana adiga arkay.
Ha.
Qof walba.
Horta obviously waa la ogyahay qof kastaba dhaqankooda iyo culturekooda timashiricin way leeyihin, anakuna waan leenahnay. Laakiin anigu markaan leeyahay ilmaha cultureka inta la fahmo, waxa weeyaan culturekii Soomaalida sida qalad baa ilmaheena ugu dhadhacsiinaa. Markay let's say markay baby gabadha yar tahay, ma loo micneynayo wuxuu xijaabka yahay, ma loo micneynayo wuxuu dhaqanka yahay. Same goes as for the wiilka as well. Markuu weynaado ayuu 15 gaaro, waxaa leeyahay, "Naya xijaabo, waryahay, adna orod salaad tuko." Ma kusoo barbaarin salaad, ma kusoo barbaarin dhaqan. So ma adiga ma hadhow ilmaha ma ku qasbi kartid. So dhaqanka iskuulka laguma baro, waa run, I know, laakiin waalidka ku xiran tahay sida adigu dhaqankaagu yahay ku xiran. Ilmaha waxay kaa baranayaan waxa adiga leedahay, waxa adiga ku dhaqantid. Haddaa maanta adiga tahay hooyo xun oo guriga fadhiyo, ilmahaaguna saas bay u dhaqmayaan. Laakiin haddaa tahay hooyo wanaagsan oo diinteeda jecel, ilmaha diinteeda soo bartay oo dadaalayso, hadhowda your daughters ama your sons adigay kaa qaadanayaan example, adigay ku arkayaan role model.
Adaa muraadiya.
So Dhaqanka ma ahan inaad Soomaali ku hadashid taa kaligeed ma ahan, waa more than that. Waxa weeyaan diintana waa in lagu darnaa. We can't separate the dhaqan, the diin inay ahaato dhaqanka together, ma fahantay? So also haddana waxay ku imaanaysaa waalidka, is all about parentinga, mothers and fathers. It depends on ilmihin waxu bartiin.
Aad baan kugu mahadcelinaya Hodanay, aad baan Khadra ugu mahadcelinayaa. Khadka xigan gelina insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan joogaa Boorama, waan salaamayaa Amaal, adiga iyo gabadhan mutacalimada ee da'da yar leh.
Allah yaciisa. Magacaa walaal macaaney?
Walaal, waxaa wiil baan aho, waxa la yidhahaa Amiin baa la yidhahaa walaal.
Amiinow, kusoo dhawow habar macaan, adoo ka hadlay meel dheer, Jamhuuriyadda Somaliland, Boorame. Haye walaal, maxaad oran lahayd walaalo?
Walaal, waxaa horta gabadhan aan aad u salaamayaa. Horta waxaan ahay wiil agekiisu yahay 17 years.
Maasha Allah, haye.
Waxaan walaal u sheegayaa gabadhan inayna ka hadlin un dee ciyaalka yaryar ay soo gasho dhinacan ageka dadkii uu kasoo xumaaday bayskiiyey, dee bal ka dhisto xaggan gudaha ee intan ay agekan ay socdaan.
Waa run, aad iyo aad.
ay Bal wuxuu uga sheegto, uga digto xumaanahan iyo waxaan aan lagu dhex jiro.
Aad iyo aad baan Amiino kuu salaamay. Insha Allahu tacaala waan soo wadaa xalqad kale aan ku hadli doono teenage-ka. Maanta waxaan ku hadlaynin habar yar, waxaan ku hadlaynin just primaryga, caruurta da'da yar leh, laakiin insha Allahu tacaala 17kii age-ka iyo dadka kale maxay tahay teenage-ka waan usoo wadaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya meel sida qurux badan naga soo uga qayb qaatay barnaamijka. Aad baan u salaamaya reer Boorama say u dhan yihiin dhammaantood. Marka insha Allahu tacaala maalin kale barnaamijka samayn doona. Khadka xigan eegna insha Allahu tacaala. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku maqlaya. Magacaaga?
Salaam walaal.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Muse Cabdilaahi Mahad oo Hargeysaan ka hadlaya.
Muuse, kusoo dhawo walaal, maasha Allah. Hargeysana waan salaamayna, salaan qaaliya. Maxaad Muuse nagu darsan lahayd walaalo, adoo mahadsan?
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay gabadhan yar ee Hodane in maxaan ku idhaahdaa in Sida wanaagsan uga hadashay in programkan.
Maclimada.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa dumarka Soomaaliyeed in ee joogo weliba UK, in dumarka muslimka ee ugu horreeyay miyay xidhan jireen xijaabka ee Soomaalida ugu horreysay oo way ka baqan jireen, waa nagu waxay odhan jireen waana lagu daynayaa.
Nacam.
Markaa taa faroor baanu ku nahay. Ha kale in ha kale waxaa loo baahan yahay intaa waxaan ugu dari lahaa un in buugaagtan yaryar ee la qora ee af Soomaaliga laga barto inay Hodan programkeeda ku kordhiso
Insha Allah Soomaaliga la baro.
In la bara caruurta si uu af Soomaaligana uga barto.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhaahdaa, programkana waxaan odhan lahaa Hodan iyo dadka la nooca in at least weekii maalin TV-gu ha ugu deeqo ama dee in programka waa program aada muhiim u ah, aada muhiim u ah oo dhaqankeena iyo diinteena iyo caruurteena iyo magaranaysa.
Aad iyo aad.
Aad baan faraxsanay. Hoda waxaad moodaa inay ay leedahay weyntaana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Aad baana kuu salaamayna Muuse, sida quruxda badan leh aad nagala soo qayb qaatay barnaamijka adoo ka hadlaya Somaliland. Aad baan walaal kuu salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waanu kaa maqalnay, waana fiican baad noo usoo jeedisay. Buugga Soomaaliga horaan usoo saaray barnaamij caynkaas oo inaan buug soo qortay oo caruurta Soomaalida usoo saartay, kaadho af Soomaali ku qoran yahay oo af Soomaaliga lagu barayay caruurtii Englishka af Soomaaliga, sida afkoodii hooyana uga tegin, kii halkan ay u ilaawin. Marka horaa barnaamijkaas uga baxay doorka haweenka, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ku daro Soomaalida badan aan saan uma ogin horta ilmaha ku hadla second language waxaa la dhahaa EL, additional English language, English additional language-ka. Waxay dhahaan ilmaha ku hadla labada luqad ayaa u aqli badan, ka aqli badan.
Qaar baa saddex ku hadla, Hodane.
Exactly. So Soomaalida way noo fiican inaan ku hadalno Somali and English iyo Arabic iyo other languages.
Many language. Swahili, sax.
Definitely, because cadaanku waxaan ugu dheereynaa we speak Exactly, more than we can switch more than one language.
Maskaxda. Language, ha, waa aad iyo aad.
And Also waxaan rabaa inaan ku noqdo waxay tiri Muna about museumka iyo theaterka ilmaha ay Soomaalidana ogeyn. A lot of Somalis ma oga museumka maxaan ka doonaya, waa taariikh Ingiriis, Ingiriis taariikhdooda maxaan ka baranay.
Laakiin
Saas ma aha. Even the museumka ku yaala Kensington waxay keeneen maalin sanadkii 2 years ago, haddana way keeneen Islamic xashka sanadkan laga faaninayay museumka la barayo ajanabiga, not Soomaali oo Muslim la barayo, dadka gaalada ah oo ahlul kitaabka ah waxaa la barayay xashka micnihiisa iyo goorka la aado iyo dadka aado iyo waxay maxay caabudaan, Ilaahayga caabudaan iyo nebiga iyo xashka micnihiisa iyaa dhisay ayaa museumka gaalada ay dhisteen ayaa la keenay. La 2 years ago waxaa la keenay Islamic Week. I went there myself. It was amazing. The whole markaas waxay keeneen doctorkii adduunka ku koobaa wax qale wuxuu ahay Muslim.
Muslim buu ahaa, sax. Ibn Xanayf miyaa talo?
Ha, Exactly.
Ibn Xanayf. Exactly, ha.
Qofkii xisaabtii iyo meesha ka timaatay waxa dhan waxay ka imaadeen Egypt. Muslim Carabta ka imaadeen.
Carabta ka imaadeen Egypt, ha.
The first woman saacadan maanta daawanada clock iyo mapkan isticmaalnay iyo the clock Waxaa samaysay dumar dumar haween Carab ah sameysay oo Muslim ah.
Education ka Carab. Dumar,
Marka Soomaalida Egyptian.
Egyptian.
So Soomaalida museumka waxay umalay wax boring haddaa ku dhahayd museum, oh, waxaa tahay cadaan ay kuleeyihin. Maahan cadaan. Waxaa laga faa'iidaa, information fiican baa laga faa'iidaa.
Runtii boring maaha, waxyaabo badan baa laga faa'iidaa. Haddii aan maskax loo hayo caqli ah. Laakiin
Ilmahana markay tagaana waxay u tahay aday aad bay u tahay fikrad fiican bay soo baranayaan, taariikh bay soo baranayaan. Adna waa ilmahaaga waxaa ka qaaday depressionka guriga Hawadii marka adna waa la soo raaxsansaye.
Guriga ku haysid, ha. Marka way fiican tahay in carruurta loo saaro meelaha faa'iidada leh.
Museum iyo gallery si fiican baan ugu helaa, laakiin Soomaali waxaan ku leeyahay ilmihiina geey, dhaqankana gurigana ha lagu baro.
Maasha Allah. Muusena wuxuu yidhi carruurta Soomaaliya dhaqan kala barin. Insha Allahu tacaala xalqad kalaan ka dhigay haddaan jeclaataan daawadayaal, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay Saare Sacad ee hamoogaanina. Khadka xiga insha Allahu tacaala Injineer Maxamed. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal macaan, waan ku maqlayaa. Wal magacaaga xabiibti? Khadkaas uu ka baxay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, maanta macalimad baa nala joogta da'yar oo runtii caruurta. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal, waan ku salaamaya. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaalo, magacayga waxaa yidhaha Sahare Axmed.
Sahare Axmed, waa halkaad joogtaa qalbigeed?
Walaal macaane, waxaan joogaa magaalada yidhahda Denmark.
Denmark, maasha Allah, Scandinavianka. Walaal, waan ku garanaya, si fiican baan u garanaya Denmark. Walaal, haye walaal, maxaad nagu darsan lahayd walaal macaan, adoo mahadsan Sahare walaalo, ama aad weydiin lahayd?
Walaalo, waxaan ku darsan lahaa, anigu waxaan ahay macalimad baan ahay aniguba, ardayda iskuullada wadankan ku dhigta.
Maasha Allah, Copenhagen.
Inantu waxyaaba badan oo fiican bu horta ka dhawaajisay oo muhiim inoo ah inaan ogaano.
Nacam.
Talabaad, mar walba horta waa inaynu inagu xasuusano haddaynu nahay Soomaalidii ka timi Soomaaliya, inaga khaasatan waalidiinta carruurta dhashay.
Ha walaalo.
Walaalo, hooyooyinkeen aad bay noola soo dadaali jireen ama aabayaasheen, iyagoo waxna akrin waxna qorin.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii hooyooyinka aan waxba qorin waxna akhrisanin ay soo koriyeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin haddana hooyaday waxaan xasuustaa maalintii iskuulka i qoraysay, Hargeysaan joogay, shacab geoska imtixaan baa laga qaadiyay qur-aan iyo xisaab ah. Waxaan xasuustaa iyadoo xabaalaha u dhow ila jiifsata si kiyuga aroortii ila kala hado ay ka qayb gasho noqdo ardaydaas iskuulka la qaadanayo. Talabaad, waxaan mar walba xasuusanaa afkeena hooyo inuu yahay muhiim inaan caruurteena barno.
Aad iyo aad.
Waayo wadamadan haddaan joogno Scandinavianka, ilmaha Soomaaliga yaqaano afkiisa ku hadlaya waa ilmaha afka Deenishkana baranaya, waa ilmaha dhaqankiisa guriga lagu soo baro. Dhaqankeenu maaha diintu, waa diintii Islaamka oo dhan ka dhexaysay. Dhaqankeenu dhaqan baynu leenahay haddaynu nahay Soomaali. Dhaqankeena ilmaha la baro wuu xishoodaa.
Aad iyo aad.
Oo xishood buu yeeshaa. Haddaana intaas aanay haysan caruurteenu waxba ma baranayso.
Waa run walaalo.
Mar walbana waa inaan xasuusanaa inaanay wax ku xidhan aanay ahayn waalidku inuu wax akriyo uu wax qoro.
Aad iyo aad.
Hooyadaydaa bal xabaalaha ila soo seexatay ka waran, iyadoon waxna akrin waxna qorin.
Waa runtaa, way jiraan hooyooyin
Maantana shan af baan ku hadlaa, shan af.
Maasha
Hooyadan baa bartay shantaa afba.
Maasha Allah. Marka adigu walaalo Sahraay, maxaad dhigtaa Denmark? Maxaad ka dhigtaa Scandinavian, Copenhagen? Maxaad ka dhigtaa maclimad? Maxaad dhigtaa?
Walaalo, waxa macallimad baan ahay, caruurta Soomaalida iyo caruurta Deenishka labadaba waxbaan u dhigaa.
Waxaad ugu dhigtaa loungekan Danishka?
Afkooda Deenishka ah, af kale wax ugu dhiga ma yaala meesha.
Maasha Allah, wallahi waa maskax fiican tahay dad Danishkiisa maclimad ilaa heer maclimad ka gaadhay, inkastoo Danishka aan u haystay luqad adag, laakiin aad baad wallahi u maskax fiican tahay walaalo macaan.
Walaalo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qof walba hal walba halkay dhigtuun baa lagu qalaa. Qof walba halkii isagu isdhigun buu ku bartaa.
Aad iyo aad, waa kelmad aad iyo aad u muhiima, waa runta. Aad baad u mahadsantahay walaal sida quruxda badan.
Marka walaalayaal, waxaan idinka baryayaa kelmadda la leeyahay ilmuhu ka soo baxa reeraan waxba aqoon wax ma barto, taa ha laynaga joojiyo, waayo anaba hooyooyinka iyo xabaalaha nala soo saxda xilliga.
May, way jiraan wallahi qaar aan wax soo baran caruurtooda. Anu hore baanu qaar wada ilaa master gaadheen baa jiray wax baran. Waxan waa maskaxda uun, maaha hooyada. Laakiin Hodan waxay way kasii fiican tuun in qofku yani familigii ama hooyadii aabii wax bartaan oo ilmihiis la jaan qaado oo waxba u turjumin, taasna way ka yar qurux badan tahay. Laakiin way jiraan hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan caruurahoodii iyagu wax soo dhigan, haddana caruurahoodii ka wada dhaafeen kuwii wax soo bartay. Waa saasun bay opposite u tahay, laakiin aad bay u wanaagsan tahay in tacliinta mar walba iyadoo weyn ama yar la bartaa oo lagama weynaado tacliinta. Khadka xiga insha Allahu tacaala hodane. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي، magacaaga?
Wallahi magacaygu waxay Ummu Cabdifatax baa la yidhaahdaa. Ii warankeedaa maamaley.
الله يعزك حبيبتي. Kaad ka hadlaysa مفتاحي ولا kaad ka hadlaysa walaal macaani, adoo mahadsan?
Wallahi waxaan ka hadlayaa Holland baan kaala hadlaaya.
Xabiibti, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal macaani, maxaad maanta igu darsan lahayd ama barnaamijkaad kusoo kordhi lahayd ama aad maclimada da'da?
Wallahi waan maqlay maalin walbana arrinta waan la socdaa, waxaad adigu soo gudbiso idin waan la socdaa.
الله يعزك حبيبتي.
Laakiin hadda noqotay wallahi gabadh wanaagsan baa tahay, aad iyo aad aad iyo aad dadba bulshada ummadana Maxamed aad isku soo wada ururisay.
الله يعزك حبيبتي، ilaahay ku ururiyo waan.
Wallaahi adigu aad iyo aad waa ducaysantahay, inay dhalaan waana kusoo ducaynaa aad iyo aad mamaleey.
الله يعزك حبيبتي، ilaahay idin duceeyo, waa idin wada jeclay walaal dhammaantiinba. Af Soomaali qof ku hadlo Soomaali meel walba dunida ka jooga waan waa isu ka yimid, waana wada jeclahay. Risaalada Ilaahay baray ama dee waryanimaduna maaha inaad meel u janjeero ama aan cid u janjeero, laakiin waxa weeyaan risaalada qofku markuu gudbinayo wax inuu dadkoo dhan bulshadoo dhan wada jeclaada, qalbi saafi oo niyad daacadana uu kula hadlaa walaal macaane. Marka aad baan kuu salaamaya. Maxay kale ku daraysaa barnaamijka walaal macaane, Umu Cabdallah?
Wallaahi gabadhuna gabadh fiican weeyaan, way fiicantahay, bulshadana soo dhaweysay, aad iyo aad baan u taageerayaa.
Allah yacizak xabiibti.
Iyadana waan salaamaya, adiguna waan ku salaamayaa.
Aniguna waan ku salaamayna.
Markaa telefoonkana iima soo galo, in badan baan tijaabiyey tijaabiyey, waan ku daalay. Maanta nasiib khayr laan ku helay, khayr badan Allah ku sii amalay, adaan kusoo ducayna. Asalaamu calaykum.
Allah yacizakum Cabdalla. Walaalo hole naga soo garaacayso, walaal malaa'igtu ha ku salaamto oo wixii ku jecel ba Allah ku jeclaado. Aad baan kuu salaamaya walaal, sida quruxda badan maanta hadduu khad kuu soo galay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan kuu salaamaya xabiibti. Hodanay khadka xigeen gelle, marka waxaynu ka yara hadlaynaa bal sida lagaga baxayaa dhibaatadan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa qofka khad ku jira. Daawadayaal, khadka aynu ka faaidaysanaya barnaamijku maanta barnaamijku qiimo dheer buu inagula fadhiyaa. Macalinku wuxuu noqon gaalay rasuula kaada macalima an yakuuna rasuulan baan idinku yidhi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaagi, meeshaad ka hadlaysid? Waan ku maqlayaa walaalo. Khadkii mala uu ka baxay inankaasi. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, magacaagi, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal macaanay, Sheffield baan ka hadlayaa.
Allah yacizak. Waal magacaana walaal qalbee?
Walaal Caashaa leeyada, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Caashay walaal, malaa'igtu ha ku salaamto walaal macaani. Maxaad ugu darsaleed maanta Caashay walaal maanta?
Barnaamijyadaadana aad iyo aad baan uga helaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa wax khayr qabo walaalo.
Adigana waa wax khayr qaba iyo waa wax fiican ba, waxaad niyadda ku haysid ba Ilaahay kuu xaqiiqo insha Allahu tacaala intaad jeceshahay.
Walaal macaanay, waxaan ka hadlayaa keliya anigu maxaa la yidhahdaa wadanka Denmark baan ka imi, halkan baan deganahay. Nacam, halkana caruur baan ku dhalay, halkaana caruur baan ku dhalay. Waxaan anigu mar walba bilifaa Ingiriiska waxbaaba yaal, caruurta Soomaaligu way ku yar tahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliga ku hadashaa.
Nacam.
Marka waxa waan saadaa wax specialan Scandinavia iyo dhulka ool baaba yaala Ingiriiska.
Marka waxaad leedahay halkan yani aad u badan tacliintu baad leedahay.
May, af Soomaali ku hadalka aada u yar.
Wadankan Yurub ah, Ingiriiskan joogno.
Because shan baan Denmark ku dhalay, af Soomaaligoodu baadiyaha ku hadloo kale weeyaan. Labaan halkan ku dhalay, waxaad moodaa dad aan guri Soomaali joogtaba ka imanba, af Soomaaligu ku yar yahay.
Waxaa laga yaabaa Caashaay halkaa horta Scandinavianka meelaha kale iyo Scandinavianka, Sweden iyo Denmark iyo Norway, dadku way isjecel yihiin baaba isu yimaadaan. Inagu Ingiriiska
May wallahi halkan baanu dadka iskaga badanay, Soomaaliga loogu dhigaa caruurta iskuullada.
Way dhaci kartaa, laakiin haddana inta badan haddana saa uma sii badni. Way jiraan macalimada iskuulla, macalimiin Soomaali ku dhigaan malcaamadaha jira, laakiin aniga waxaan sida xaggaa dadku xitaa jacaylkiibaa xaggaas u badanta Scandinavianka xaqiiqatan marka runta laga hadlo. Marka
Wallahi walaalahi anigu aad baan ula yaabaa because anigu caruurtayda kala dow Soomaaliga say yaqaaniin, labadan halkan ku dhalay waxaad moodaa dad aan Sooma wanaaba naxaba. Haddana 24 hour waan ku dadaalaya inay af Soomaali ku hadlaan. Waxaana aaminsanahay ilma aan af Soomaali ku hadlin inuunu meel la gaadhin, haba iswaalinina.
Aad iyo aad wallahi horta luqadda Soomaaliga waa luqad aad iyo aad loo jecel, waa wad afkeeni hooyo ay cid walba dee qof markuu qofka la joogo oo uu ku xaman karo ama uu kula hadli karo ama isagu dee qofka kala hadli, waa luqad aad iyo aad u important. Laakiin insha Allahu tacaala ay Caashay dee wadankii iyo raggii Soomaaliya soo yar arkeede.
Waa haybad Ilaahay ku siiyey, luuqad Ilaahay baa dee ku siiyey, alxamdulilah.
Wallahi billah
Midda kale waxay yidhahdaan had iyo jeer iska daneefanku qofku hadduunu luuqadiisa ku hadlin waa handicap, handicapyada ka mid ah.
Absolutely, waa run. Taas waa
Because nursery baan kasoo shaqeeyey dhowr iyo toban sanan, caruur la soo shaqeeyey. Waxay ku odhanayaan qof waa inuu luuqadiisa ku hadlo, kadib buu baran karaa luuqadaha kale. Soomaaliduna waxay awoodda saartaa luuqadaha kale, luuqadeedana hooyadii aan afki garanayn baaba jijibinaysa oo ilmihii ku teeragaraynaysaa.
Laa ilaaha illa Allah. Aniguna amaan
Ugu waaweyne waa halkaa. Please walaal, Soomaaliga awood hala saaro oo xoogga hala saaro.
Wallahi Soomaaligu waa horta runtii Soomaaliga qofkaanan garan waaba de qof waxaan u haystaa inuu qof qaawan yahay, waayo Soomaaligu qofka hadduu Soomaali yahay luqadiisa inuu ku faano waa inuu jeclaado. Aniguna Soomaaligaaba aad u bartaaba markaan jeclaan barta bise horta luqada Soomaaliga aad buu fiicanta walaalayaal, caruurta in la baraano waa runtii waa wax fiican. Marka Hodan baan u jeesanay, aad baan waa kuu salaamaya Caashaay.
Haye walaal gacalsood mahadsan.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan mahadsanta Hodanayo.
Haye.
Waad garanaysaa kole telefoon intaan ka yaranasanay, bal waxaad u sheegtaa haddaba maadaamaad maclimad tahay oo weliba xagga childrenka aad ku takhasustay, waa primary schoolka ilaa intay gaadhaan caruurteenii Soomaaliyeed sidaan afkeenina u haysan karaan ee Soomaaliga ahaa, kii wadankana ay ula jaan qaadi karaan, u baran karaan labada in same time, maxaad samaynaysaa adigu bal opportunitygaaga walaalo amaad?
Horta haddaan eegno Chineska iyo cadaanka iyo Hindida, luqadooda way ku hadlaan. Cadaanku luqad kale ma laha, waa Ingiriis. Chineska iyo
Hindida.
Hindidan oo higher level jooga iyo Chineska wax ayna dhamaan askar haddii la fiiriyo backgroundgan. Hindidan 64 years ago ayay independence leeyihiin. 300 dhan dad lasoo gumaystay weeyaan, 300 oo sano ayaa Hindidan lasoo gumaystay. Maanta looyaro iyo wax adduun kasta, Ingiriiska meel kasta ayaga kaaga horeeya. Horta reasonka Soomaalida why ay luqadooda u ilaaban badanaa waa TV-ga.
Wallahi waa TV-ga. Ilmaha Soomaalida a young age markay yar yihiin, mostly waxay leeyihiin waxaan u shidaa CBBC, kaartuunkaas ka daawada maanta oo dhan, hooyadana guriga iska hagaajinaysaa.
Waaba say u badan tahay.
Say u badan tahayba oo wow idhibaba oro TV-ga daawo hooyo.
7 o'clock in the morning.
TV-ga ilmaha wax ma baro.
Lagu saaqidaa.
Wallaahi hooyada maanta dhegaysanaysay, aabaha, waxaan leeyahay TV-ga wax laguma barto, wallaahi cadiim, especially luqadda. Anoo dad baa oo xataa macalimiin waxay ku leeyihiin ilmaha si big ushid waxay baranayaan language. Language laguma barta TV. Language waxaa lagu bartaa hadal, conversation. Waa inuu horta hooyada iyo aabaha ilmaha family time u yeela, family time ilmihiina u yeela, family meeting ilmihiina u yeela. Markasta ilmaha waxay aadaan school, malcamaday aadaan. Marka waxay u baahan yihiin time alone oo hooyadii aabihii leesla fadhiisto, leesla kaftamo, la sheekaysto, ilmihii leesla baxo, casho leesla aado. Language conversation it builds up from conversation. So haddaa ilmaha maanta TV hordhigta, TV ma Soomaali ku hadlaya?
Never.
Never. University TV iyo Somali TV Ma daawadaan.
Ma daawadaan. Bahasha way tuuraanba.
Interest uma hayaan.
Interest uma hayaan.
So interest maxay u hayaan? EastEnders iyo Hollyoaks iyo waxaa loo joogin iyo CBBC.
Iyo CBBC.
Marka waa khalad. Somali language-kina anakaas ilmaha ka dhuminayno, because waxaan usii horkacaynaa wax la yirahda balay TV-gan. TV aniga ama gain aniga qof kasta fikrad bale samaha bir.
Marka waxa leeyahay TV-ga totally wuxuu yahay
Aniga fikradeedu waxa weeyaan TV-ga problemka ilmaha u keeno, wallahi cadiim.
Wallahi waa runta.
Because cadaanku xataa iyo ilmaha way u controlaan.
Saacaday ku
Waxa leeyahay, okay, half an hour program, half an hour, laakiin Soomaali waxaa arkaysaa saa kasoo usoo kacay maybe asigoo xataa breakfast cunin, TV-go shidaa first.
7 in the morning. Ilaa intuu seexanayo. Xaqiiqatan waa run.
An habeenkiina hooyadan maybe aabihii shaqo ka imaad, hooyada way daanta maanta ilmaha ka caraysay, waxay iska seexanaysa.
Maskaxda inay ka meerato.
Ilmuhu wuxuu leeyahay, hooyo waa ii seexanaysaa, is 10 o'clock, is 9 o'clock, waa ayla ii seexanin ilaa 11 o'clock ima TV fiirsanayo. Markii hooyadin way iska seexani, aabihii iska seexani, ayaga hoos kaligood jooga, TV weli daawanaya.
Ama internet. Marka dhibaatada TV-ga Soomaaliga ka kaxeeya carruurta.
Dhibaatada badanaa marka ilmihiina 5 7 days a week TV-ga timetable u sameeya, Monday to Friday. I know a lot of us TV way jecel inay fiirsan different program, haddana waxay daawanayaan waa wax qashin, waa EastEnders iyo Hollyoaks iyo waxaa loo joogin iyo Big Brother iyo waa wax oo ah gossip already. Waa waxaan ilmaha waxaan ahayn wax xumaato un bari qaawan iyo waxaas iyo xataa even xataa haddaa ilmaha rabiyaan TV aad u shidid cartoon iyo program adiga ah soo qaadatay Oo la daawan kartid, la fadhiiso, okay fine, one hour aan ka alan program fiirsanayna, kabacdi khalaas damiya.
Oo la daawanaysid. Waan xidhaynaa.
Amase Islamic channel u shid time u qorba, laakiin all day long ilmaha maskaxda daaleyso.
Englishna ku hadla.
Marka TV-ga aniga I blame the TV. That's where the language barrier comes from, TV between hooyada iyo ilmaha.
Iyo ilmaha. Aad baan ugu mahad celinayaa macalimada da-da yar leh Hodan, oo runtii maanta dadweynaha Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku abtirsada meel walbaa kasoo jeedeen usoo jeedinaysa nasaaix fara badan iyo waano fara badan oo experiencekeedii iyo macalinimadeedii ay kasoo qaadatay wadankan Britain ay ku dhigatay, ay ilaa heer masar ka gaadhay, jecel hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka iyo caruurta yararba inay u sheegto. Ee weliba iminkana tiri af Soomaaligii waxaa sii luminayaba TV-ganu daawasina caruurta, maadaama aynu nahay Soomaali ama aynu ku madadaalinayno, aan iskaga jeedinayno, uu dhibaato weyn yahay. Marka insha Allahu tacaala daawadayaal, khadka telefoonada soo noqona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum Amaal abaay, waa ku salaama.
Magacaa walaal macaan? Waan ku salaamay anna. Magacaaga meeshaad ka hadlaysa?
Waxaa la dhahaa Deeqa.
Deeqa, halkaad joogta qalbiga?
Ah, East London.
East London, xabiibti, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka. Maxaad nagu darsan doonaa?
Walaale, Waa idin salaama adiga iyo gabadha wiilkayga la eg oo macalimada ah.
Maasha Allah, Allah yacizak.
Maasha Ilaahay wax Hodan soo maaha?
Walaal. Hodan baa la dhahdaa, Hodan Sheekh Maxamuud walaalo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ubad fiican ay ku calfato Ilaahay siiyo.
Way haysataa ubad, insha
Aqligay maanta qabsan ummadoo dhan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin walaalo.
Amaan adigana sidoo kale. Aniga wiilkayga aniga horta Willesden Green College aan ka baxay, 25 years aan joogaa wadankan.
Maasha Allah, haye.
Marka jaaniskii aniga waxbarashada kama faa'iidaysanin, laakiin wiilkayga 17 years uu jiraa hadda, 18 uu gala, GCSE A level uu bartaa.
Maasha Allah, very good.
Kan ugu saddexaan le, midka ugu yarnay waa 5 years and wuxuu tagaa
Primary school.
year one.
Okay, waa run, yar.
Markay 3 sano ay jireen ayay bilaabeen nurseryga oo 2 hourska ah.
Nacam, sax.
Weligayna kama caajisin oo ma dhihin wax ma barta iyo waxbuu qorqoraya, waxbuu qoynayaa iyo weligay kuma fikirin.
Maasha Allah.
Hodanna say sheegto waxaan ku raacsanahay in laisaga qaarijiyo, laiska geeyo, waxbuu daadaadinaya iyo waxyaaba badana usoo kordhaa, ciyaalkuu baranaya hadda intuu yaqaano.
You can imagine.
Wallahi inaysan waxyaaba aan fahmayna xataa ku jiro, five buuna jiraa hadda.
Waa run, marka waxyaaba
Marka alxamdulilah, ma nolosha amaaley ma aha baayo in oo waalidiintu way dadaalaan, laakiin ma aha Tuitionaa la geeyaa iyo qur-aanaa la baraa keliya maaha. Ko basementiga guriga waa inay ilmaha, waalidka iyo caruurta horta confidence ay yeeshaan. Cunuga waa inaa say Hodan u sheegtay, waa la qabaa inay u sheekaysid every Saturday, banaanka geysid, raashin banaanka kasoo sii, du ilmaha wareebayo kud oo lagugu soo koriyey inaa u samaysid. Dan ilmihii basementiga guriga adaa beri karta, xataa iskuulka wixii laga soo baro. Hooyooyinkeena Soomaalidana iigaanba English aqoonin, because life waxa waa cooking, go to the tuition, come back, go to the mosque, nothing else.
Aad baan walaal.
Ilmihii iyagaa bari karaan, Amaal, that's what I believe.
I believe that aniguna, walaal macaan.
Waa yar yihiin wax buugga inta u kala furo oo yidhaahda buugkaaga itufa maxaa lagu soo siiyey.
Ma jirto.
Marka Ilaahay ha ka cabsadaan, ilmaha ha baraan wax, buugga ha u kala furaan, ha fiiriyaan, hala sheekaystaan, mental hala sheekaystaan ciyaalka.
Aad baan walaal kuu salaamayaa waqtiga daraadiis awgiis, insha Allah.
Kulligan baa waa macsalaama baa Allah idinla garab qabta.
Allah ku garab qabto wal macaan, insha Allahu taala. Dadkuna way ku dhageysanayaan fikradaada wanaagsan. Hodan baan kusoo khatimayaa, daawadayaal, gabadha maclimada da'da yar leh, bal inay gabaguntiyo gabagabadii kolley. Hodanay walaalo macaan, wax walba qurux badan way soo xidhmaan, way soo dhamaadaan. Waxaan doonayaa the last, waxaan ku siinayaa words aad ku hadashide. Maxaad hooyooyinka aabbaha iyo hooyooyinka iyo aabooyinka daawanaya af Soomaali ku hadla, meel walba dunida dacaladeeda jooga, iyo ardayda ku daawanaysaba iyo dhalinyaradaba aad waal ku oranaysa macaane, aad kula talinaysaa fikrad?
Horta maanta dhan hooyooyinka iyo aabaha soo wada hadleen, waxay aad ugu soo celiyeen luqada Soomaalida in ilmaha la baro. Yes, waa very important in ilmaha luqada Soomaalida la baro, laakiin also taasi iskuulka ma bartaan, way guriga ku bartaan, aday kugu xiran tahay. Also waxaan leeyahay hadeertaan Deeqa waxay tidhaahdaa ilmaha Soomaalida waxay ma bixiyaan. Ilmaha Soomaalida boring bay qaadaan, too much boring, because wax funna lama sameeyo. Ilmaha markuu iskuulka holidayska ku jiro, please meel u saara, weydii, mahoy maxaa jecesha, activitygee jeceshaad inaa maanta samaysid, interaction la sameeya and conversation la sameeya, wax kasta la sameeya. And also midaan aad aan Soomaalida u saari waxa weeyaan, please ilmihiina TV-ga saacadeed daawadaan controla. Home learning environment wallahi waa very very powerful, waa very important. Ilmaha lala akhriyo wax Ingiriiska luqada lala akhriyo, Soomaali laga akhriyo, Qur-aanka laga baro, ducooyinka la baro, xisaabta guriga laga baro, a young age tarbiyada la baro, inay hooyadaaba isku xiran yihiin oo guriga home family ahayn oo qof kastaba oo independent kaligoodba meel iska joogaan ma ahan. Waa in la isku xirnaadaa. Home learning environmentna ilmihiina u sameey meelay ku ciyaaraan a young age. Haddaad ka faa'iidaysan ilmahaaga nurseryga aan ka ciisa dhahday nursery ilmahayga ma tegayo for whatever reason adiga ku quseeya, waxaan ogaasaynaa un waxaa ogaa doontaa markii ay primary schoolka gaaraan at the age of especially markay gaaraan- markuu Nurseryga markuu maray year 2, markuu ilmaha gaaro, waxaa laga qadaa SAT, imtixaan buu fadhiisanaya.
Gaabkaas u dhaxeeya, gaabka weyn ee maran.
Imtixaankaas ilmahaas inay ku dhacayaan un ogaa, because wixii oo lasoo basic ahayba wayba dhamaatay. And also waxaa loo baahan yahay ilmaha markay in ilaa from young early years ilaa primary school, haddii home learning environmentiga aada looga soo caabiyo, laga soo dhidhiso, laga soo dhiso, insha Allah, hopefully, and hard working parents ay leeyihiin, hopefully GCSE gooda will be same as the Indians and the Chinese community, insha Allah. And hopefully that will be one day, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaba waxaa ka qaatay qayb libaax gabadh dhalinyara oo da'yar oo macalimada wadankan Ingiriiska joogta, Hodan Sheekh Maxamuud, oo iyadu ku takhasustay luqada Ingiliishka. Aad baan kuu salaamaya marka hore, waa mahadsantay macaan, aad baan mahadsantahay haba macaane. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, intii telefoonada nagala soo qayb qaadatay iyo intuu khadka usoo galay iyo intuu khadka usoo gelinba iyo intana daawanaysaba, waxaan idin leeyahay waa anuu amaalkeysa, waxaan idinkaga tegaya walaalayaal. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Si gaarana waxaan ugu celinayaa inaan ka da'deernay Maxamed Yare oo isagu isku dubaridaha codka, sawdka, suuradda intaba, xidhiidhyaha TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan doorka haweenkana qayb libax ka qaata, aabayaasha nala soo hadlay Hargeysa, meel walba, Sheffield, Cardiff, Leicester, Denmark, intaba London. Waxaan leeyahay walaal waa mahadsantihiin. Hodanna insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaya inay ka faa'iideen waxay idiin soo jeedisay. Si fiican bay ugu mahadsantahay maanta barnaamijka igala soo qayb qaadato. Mar walbana waxaan jeclay barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarkaba, daawadayaal, dadka waxbartay ee educatorka ee ilaa xeel dheer u leh tacliintii aqoonta inay warbaahinta yimaadaan, ay ka faa'iidaystaan dadkooda Soomaalida af Soomaali ku abtirsadana ay u faa'iidaan, maadaama qofku la godgelayo wuxuu dhigtay, waxa fiican inuu bulshada Soomaaliyeed ee kale uu kala qayb qaato. Daawadayaal, intan insha Allahu tacaala mid kan oo kale kulmi doono insha Allahu tacaala barnaamij caynkan oo kale ah. Waxaan idinkaga tegayaa ixtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum in asbaxtu binicmati akhwaana. Sadaqa Allahu alcadiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.